Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta waad nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana maalba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in laga dacweynayo maxkamadda Hague. Mucaaradka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ka dacweyn doonaan maxkamadda Hague maadaama shacab Soomaaliyeed oo ku xasuuqay gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya insha Allah. Haddaan ku hormarno mucaaradka Somaliland, xogayaha joogtada ee mucaaradka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku sheegay inuu yahay nin dhibaato fara badan u geystay dadka SSC, wuxuuna sheegay in reer SSC aysan u dhicin dadka Somaliland Muuse Biixi dartiis, maadaama uu yahay nin dictator ah dalkiina geliyay dhibaato aada u fara badan, isagoo sheegay in Somaliland aysan saas ku kala hari doonin. Wuxuuna sheegay dadka reer SSC inay isku soo sharaxaan xilka madaxweynaha hadday u baahan yihiin, maadaama asagu uu micnaha u abaalgudi waayey reer SSC, maadaama ay yihiin dad Somaliland ka tirsan, shacabka meesha uu ku xasuuqeen ay yihiin dad reer Somaliland ah. Wuxuu sheegay inaysan weli isku soo sharaxin maxaa la yidhahdaa xilka madaxtinimada ee Somaliland, laakiin wuxuu yidhi hadday u baahan yihiin way soo sharaxi karaan, hana dul qaataano, annaga ayaana ka xaal marinayno, waana soo dhaweyneynaa, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in dhibaatada hadda jirto aysan ahayn wax wanaagsan, sida uu wax ku wadana Muuse Biixi Cabdi aysan ahayn mid toos ah. Marka wuxuu sheegay in maxkamadda Hague la geyn doono Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka Somaliland ee labada xisbi ugu waaweyn Wadani iyo Ucidna ay tegi doonaan maxkamadda Hague si Muuse Biixi Cabdi loogu maxkamadeeyo magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Waxay sheegeen in dad masaakiin ah oo dhibaateysan uu ku dhibaateeyey Laascaanood, dagaalkana markiisa hore uu meel fog kasoo bilowday. Waxay sheegeen in markii hore oo ninkan Muuse Biixi Cabdi nin ilmaadeer ay yihiin uu u xiray jaadka la keenayo magaalada Laascaanood, halkaasna ay ka dhalatay muran aada u culus, oo waxaa la sheegayaa in ninka la yidhaahdo Jabuutawi oo asagu marka u xirnaa qaadka Laascaanood laga wareejiyey lana geeyay nin Muuse Biixi Cabdi ilmaadeer ay yihiin. Isaga Muuse Biixi Cabdi ayaana ka dambeeyey in halkaasi qaadka isheeg laga dejiyo lagana wareejiyo Maxamed Jabuutaawi oo ah ninka marka hore qaadka Laascaanood geen jiray. Halkaas ayuuna muranka ka dhashay. Dhibaatada ugu badan ee SSC halkaas ayay ka bilaabatay. Wuxuu sheegay inuu asaga oo deegaano kale fara badan u xiray ninkaasi in qaadka la geeyo, haddana uu ugu daray uu yiri reer Laascaanood inuu xaqooda duudsiiyo si halkaasi looga saaro nin maxaa la yirahdaa oo asaga ilmaadeer ay yihiin Muuse Biixi Cabdina halkaas la geeyo si uu qaadka ugu soo dejiyo. Arrintaasna wuxuu yidhi waa arrin xaq duudsiin ah oo aan la ogoleyn, mid saxan aan ahayn. Maxamed Jabuutaawi ayuu sheegay in haddii uu u baahan yahay xilka madaxweynaha isku soo taago Somaliland, reer Sool iyo Sanaag iyo Ceynna aysan nicin shacabka Somaliland, maadaama shacabka Somaliland ay diyaar u yihiin inay xiriir wanaagsan la yeeshaan dadkaasi, maadaama ay yihiin dadkoodii. Xasuuqa faraha badan ee loo geystana uu yahay mid aan sax ahayn oo aan wanaagsanayn, maadaama dhibaato fara badan ay ka tabanayaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Wuxuu sheegay taliye Nuux Taani oo ah ninka isheeg ciidamada xoogga Somaliland gacanta ku hayo iyo ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi inaysan iska warqabin, isagoo Muuse Biixi Cabdi sheegay inuu wada hadal la gelayo SSC, taasna meesha ay ka baxday. Haddana wuxuu sheegay in ninka la yihahdo Nuux Taani uu sheegayo inay kula dagaalamayaan argagixiso iyo Puntland magaalada Laascaanood. Marka laba war oo kala duwan ayay kala sheegayaan uu yidhi madaxweyne iyo taliyihiisa aan iska warqabina hadda kahor ma arkin ayuu yidhi. Marka waxaa umaleysaa in mucaaradka Somaliland arrinta ay ka xanaaqeen xildhibaanada ugu jira baarlamaanka iyo nimanka la yiraahdo xogeyaashooda joogtada ah, nimanka la shaqeeya mucaaradka iyo xisbiga Wadani inay ka hadleen arrintaas, iyo xisbiga UCID inay arrintaas ka hadleen, ayna sheegayaan in maxkamad la geyn doono Muuse Biixi Cabdi dhowaan si macnaha loo maxkamadeeyo, maadaama xasuuq bini aadanimo uu ka geystay magaalada Laascaanood uuna xasuuqay dad 700 gaaraya oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Marka waxay sheegeen in ugu dambeyn Muuse Biixi Cabdi xaaladiisa halkaas ay ku dambeyn doonto, ayagoo sheegay in shacabka reer Laascaanood dulqaad ay muujiyaan, iysan ka tegin nabadda, iysan nicin reer Somaliland, maadaama aan nahay dad walaalo ah, waana idiin soo soconaa oo annaga ayaa bedeli doona Muuse Biixi Cabdi. Doorasho ayuu kusoo galay xilkani, haddana doorasho ayuu ku baxayaa ayay dhaheen. Marka waa in la dulqaataa muddada yarta ah oo ninkani dhibaatada idin geystana waa laidinka xaalmarin doonaa, isaguna wuu tegi doonaa. Waxay kale sheegeen in ninkani uu yahay qorshihiisa Muuse Biixi Cabdi inuusan ka tegin xilka, laakiin laga yeeli maayo ayay dhaheen. Wuxuu rabaa Muuse Biixi Cabdi dagaalkan SSC inuu sii socdo muddo 2 sano ah, kadibna isagu uusan meesha ka teginba ilaa ay 9 sano oo xilkana sii haysto si uu usii ahaado madaxweynaha Somaliland. Marka waxay dhaheen qorshaha 9-ka sano kusii ahaanayo madaxweynaha Somaliland waa la soconaa, laakiin anagu midaan yeelayna ma ahin, mana layskaga daba hari doono, maxkamad iyo kiis ayaana ku furi doonaa si Muuse Biixi Cabdi ugu fashilmo inuu mar kale xil ka qabto Somaliland, ayay leeyihiin mucaaradka Somaliland, kuwaasoo ayagu aad mar walba u eedeeyo.
Ninkan dictatornimada ay ku sheegaan. Waxay kale sheegeen in mar walba uu dhibaateeyo ummad muslimiin ah oo aan waxba galabsanin, in weligiisna uu dadka dhibaateyn jiray inta uu taliyaasha ahaa iyo inta wax xil soo hayayba, inuu weligiis ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysan jiray. Waxay kale sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uusan 9 sano halkan ku sii nagaan doonin, xilna uusan sii haysan doonin, maadaama uu yahay oday waayeel ah, inuu iska tago xilkana uu iska wareejiyo oo iska casilo, maadaama waqtigan waqti ka dambeeyo uu Muuse Biixi Cabdi aan loo ogolaan doonin inuu sii hogaamiyo Somaliland gebi ahaanteedba. Waxay kale sheegeen in reer Laascaanood dulmiga loo geysanayo ay iyagu la socdaan, waxayna sheegeen in waqtigii dulmiga reer Laascaanood lagu hayay uu dhammaan doono muddo dhow, si Muuse Biixi Cabdi uu meesha uga baxo, markaas kadibna la doorto Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe ama nin kale oo reer Somaliland ah uu xilka ku soo baxo, si halkaasi nabad iyo wanaag loogu noolaado, reer SSC iyo reer Somalilandna si nadiif ay u midoobaan. Marka horena si nabad ay u midoobeen, dagaal iyo isqabqabsina ma jirin ayay dhaheen. Waxaana halkaasi aan ku gaarnay leeyihiin guul aad u weyn haddii aan ninkaasi meesha aan ka saarno Muuse Biixi Cabdi, maxkamaddana aan geyno. Marka akheeray, waa arrin la yaab leh in Muuse Biixi Cabdi maxkamad laga dacweynayo. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in baaritaan culus ay ku sameyn doonto arrinta Muuse Biixi Cabdi, markaas kadibna ay geyn doonto maxkamadda Heeg si halkaasi loogu maxkamaday. Marka odagii kiis aad u weyn ayaa ku furmay. Muuse Biixi Cabdi waxaa la dhihi karaa nin dictator oo go'aan adag oo aan qofna la tashanin inuu yahay ayaa lagu sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa in ninka ay saaxiibaha ay yihiin la yiraahdo Maxamed Kaahin oo 40 sano ay saaxiibo yihiin, in ninkaas keliya uu wax ka maqlo, qof kale ay wax iska maqlaanna aysan jirin. Waxaa la sheegayaa ninkan ilaa 80 sano ka hor, 80-meeyadii ka hor ilaa iyo hadda inay saaxiibo yihiin, oo muddo isheeg 40 sano ku dhow iyo weliba ka sii badan inuu saaxiibo ay yihiin. 1981-dii ilaa 82-dii ilaa iyo hadda ayay nimankaas saaxiibo yihiin, ayagoo dhalinyaro aada u yaryar ah ayaana saaxiibo ahaayeen. Ayaga ayaana isku shubta ayaa la leeyahay, labadooda ayaana war iska maqlo, qof kale war ka maqlaana ma lahan. Marka Muuse Biixi Cabdi xaaladiisa iyo arrinta SSC wararkeen dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaan aadno dhankaas iyo Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay guul ka gaartay dagaalo ay la gashay ururka Al-Shabaab deegaano kala duwan ay ka mid tahay Galmudug iyo Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxayna sheegeen in Al-Shabaab lagu soo afjaray deegaano fara badan ay ka dagaalamayeen, guulo fara badanna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay, in gacan bir ahna ay ku qabatay Shabaab fara badan oo doonayay in ummadda Soomaaliya dhibaateeyaan iyo kuwo kaloo ayagana doonaya inay qaraxyo soo geliyaan. Ilaa dhowr amiir muddooyinka la soo dhaafay in la dilay ayay sheegeen oo gacanta lagu dhigay, oo ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Salaad oo kaasoo u qaabilsanaa howlgelinta Shabaab, iyo mid kaloo asagana lagu magacaabo Abu Cubeyda miyaa la yihahdaa, asagana waxaa la yidhi asagana wuxuu ahaa ninka Shabaabka u qaabilsanaa sakawaadka ama lacagaha la aruuriya gobolka Hiiraan dhammaantiisa, isagana waa la dilay oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dishay. Waxaa kaloo la sheegayaa in magaalada Muqdisho ayaduna amnigeeda maanta uu halis ku jiray, maadaama ciidamada militariga iyo ciidamada NISA isku dagaaleen isgoyska Siinay ee degmada Wardhiigley, halkaasoo la sheegaya in markii dambe dagaalkii la xaliyey, iyadoo muddo 30 daqiiqo ka badan oo dagaal halkaas ka socday. Ciidamada militariga oo rabay inay maraan isgoyska, maxaa la yihahdaa, number 4, isgoyska waxaa la yihahdaa Siinay aan dhehe, ay mari rabeen, waxaana u diiday ciidamada NISA oo isgoys ku sugnaa, iyagoo muran iyo gacan ka hadal kadib dhex maray halkaasi. Ciidamada militarigana ay xabad ku bilaabeen halkaasi, waxayna ku dileen laba askari oo NISA ka tirsan. Waxaa kaloo la sheegayaa in halkaasi dagaalka muddo uu qaatay, baabuurta tiknikadana laiskula baxay oo xaafadda dhanba rasaas ay noqotay, inkastoo ugu dambeyntii markii dambe ay kala tageen, lala kala qaaday ciidamadaasi, xaaladana jawi caadi ay ku soo noqotay. Inkastoo maalmihii la soo dhaafay qaraxyadii Shabaabka ka geysanayeen magaalada Muqdisho ay soo afjarmeen, haddana ciidamadii ayaa dhexdooda is haysta ayaa la leeyahay. Marka waxaa kaloo weli taagan khilaafkii asaga ahaa oo la isku haystay gobolka Banaadir ay isku haysteen beelaha Mursade iyo beeraha beesha Habargedir, kuwaasoo isku dhegan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, maadaama laba gudoomiye ku-xigeen ay kala yihiin gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir uu yahay beesha Habargedir, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadirna uu yahay beesha Mursade. Mar walba waxaa la isku qabsadaa la leeyahay arrinta ninka sii ahaanayo gudoomiyaha gobolka Banaadir markuu gudoomiyaha uu baxo. Waxaa la sheegayaa in Yabooh oo ah isaga ninka gudoomiyaha u sii magacaabay inuu xilka sii hayo, ayadana 30-ka sano la soo dhaafana beesha Mursade ay haysay xilkaas, weligeedna ay ahaan jirtay markii gudoomiyaha uu maqan yahay in ayagu sii hayaan xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa hadda meesha soo gashay beesha Habargedir, taasoo isqabqabsi fara badan ka dhashay, kadibna arrintii meeshaas ay mareyso, welina Madaxweyne Xasan Maxamed arrintaas uuna xalin, isagoo la sheegay inuu ka maqan yahay dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaas uu kaga qayb galay shirka meertada 36aad ee maxaa la yirahdaa Soomaaliya, meertada 36aad ee caalamka, isagoo halkaas khudbad ka jeediyey kuna faanay inuu Shabaabka ka saari doono Soomaaliya, guulaha dowladda federaalka Soomaaliya ee rajeyneysana ay ka mid tahay taas.
Kheyr oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena iyo Facebook-keenaba inaa mar walba follow iyo subscribe na soo dhahdaan. Tani kulanteena dambe xisalana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.